Runtii caawa farxadee noo tahay in dhallinyarada ay dhiiradaan ayagoo cid gaara oo abaabulaysa ama si gaara cid u taageeraysa aysan jirin inay soo baxeen oo ay dareenkooda cabbirayaan. Dalkan khawaarij dhibaatay ku tahay, dhammaan dadka Soomaaliyeedna waa isku raaceen.
Waxaan leenahay khawaarijta waqtigooda waa gabagaba ugu dhammaaday. Sac dhinta caanihiisa gadaayaan leenahay. Sac mar hadduu dhintana dee caanihiisa mar haddii la gado mar labaad lama soo gadi karo, gabagabay ku jiraan.
Aqligaba wuxuu aadanaha eebba ugu deeqay waa inuu afkaartii xun iyo tiisan ku ogaada addimada kuwaa qarax ku xidhay uunka wada laayay. Naftu waa ammaane, kuwaan toodaba ilaashan maalintaan ognahay oo rabbigay la hor istaagaya idam eebbe. Naartay iyagu ehel wadaagaana argagixisa waa qoom ayilay waxaan ammaanayna adin meeluu ka jira diinta iyadu seefba lama aado.
Halkan oo ah isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, caawa waxaa ka socda banaanbax lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaana dhalinyaro badan iyo dadyo badan halkan ka soo qayb galay kulankan oo loo magacdaray baraaruga bulshada ay muujinayaan taageeridda ay muujinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dhalinyarada haldoorka caasimadda ayaana la hadlay, ayagoo muujiyey dareenka ay u hayaan iyo taageeridda ay u muujinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale fanaaniin ayaa qayb ka ah kulankan taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xaqiiqatan caawa dareenkeenna lama soo koobi karo. Shacabkii Muqdisho o dhanaa iskugu imaada magaalada bartamaheeda. Waxa ay ka soo horjeedaanna waa cadowga Ilaahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga dowladnimada iyo cadowga dadnimada iyo cadowga diintaba. Maanta halkan waxaan ku muujinaynaa dareenkeenna haddaan nahay dhallinyarada Muqdisho. Nimankaanu niman Ilaahay yaqaan maaha, niman islaama maahan, ummadda islaamnimaynu ku dilaan. Aqligaba wuxuu aadanaha eebba ugu deeqay waa inuu afkaartii xun iyo tiisan ku ogaada addimada kuwaa qarax ku xidhay uunka wada laayay. Naftu waa ammaane, kuwaan toodaba ilaashan maalintaan ognahay oo rabbigay la hor istaagaya idam eebbe. Naartay iyagu ehel wadaagaana argagixisa waa qoom ayilay waxaan ammaanayna adin meeluu ka jira diinta iyadu seefba lama aado. Anshax dhowra bay leedahay iyo xeerar la ilaalshaha yeeshee afkaar lagu ambaday eel xun bay dhaliya nimankan islaamkiga ka tegay amarka diinteenna, axaadiista nabiga kuwaan aayadaha beeshay. Ujeedkoodu waa inay dilaan ehelu iimaane, isirkeenna bay doonayaan inay idleeyaane. Isaw haddaan la dhihin xaalka yagu iilkamau noqone. Afrika iyo adduunyada markaan uumiyaha eegno, Soomaalida islaamnimada waa lagu ammaanaaye ashahaatin ruux loo qabtayo eebbahay qiraya arligeenna kuma arag intaan abid ku noolaayo. Awowiya ayeeya ahaa ehelu tawxiide, asal iyo fir baan diintayada ku abtirsaynaa. Awaamiirtii madaxdiiyo shicbiga ololahu qaaday arxanlaawayaashii arliga waa laga idlayna, ayaamaha dhow waa lagu afjaray idam Ilaahay.
Caawa waxaan ku faraxsannahay in dhallinyarada caasimadda ay doorkooda muujinayaan oo ay joogaan isgoyska Taleex ayagoo garab istaagaya ciidamadooda geesiyaasha kana soo horjeeda khawaarijta dalkan duulaanka ku ah 19-kii la soo dhaafay, 19-kii sane la soo dhaafay ku dhowaad. Runtii caawa farxadee noo tahay in dhallinyarada ay dhiiradaan ayagoo cid gaara oo abaabulaysa ama si gaara cid u taageeraysa aysan jirin inay soo baxeen oo ay dareenkooda cabbirayaan. Dalkan khawaarij dhibaatay ku tahay, dhammaan dadka Soomaaliyeedna waa isku raaceen. Dhallinyaraduna dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadaas weyn ay ku dhacday sanadihii la soo dhaafay ayay qayb ka tahay. Runtii taasna dhibaato weyn waaye. Insha Allah waxaana la joogaa waqtiga ugu dambeeyey ee khawaarij dalkan laga saari lahay. Doorkeennana caawa dareenkeena is inaan muujino waaye. Insha Allah ciidamadeennana waa garab istaagi doonaa haddii ay noqoto in dhiig loo shubo, haddii ay noqoto wax allo wixii dhallinyarada ay awooddo in lagu taageero, haddii ay noqon lahayd waxa aan ku shaqeynay inaan ku garab istaagno oo ay u noqoto wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay cabi lahaayeen iyo daawadoodii, haddii ay dhiig shubi lahaayeen, intaba caawa intaas diyaar aan lanahay. Dhallinyaradana dareenkooda inay muujisay halkaa iskugu imaatay.
Caawa waxaan halkan u joognaa inaan dhiirigelinno ciidankeenna ku sugan furimaha hore dagaalka ee macnaha maxaa la yidhaha hortaagan khawaarijta dadkan u diiday inay nabad helaan, ay macnaha barwaaqo ku noolaadaan dadka u diiday. Waxaan leenahay khawaarijta waqtigooda waa gabagaba ugu dhammaaday. Sac dhinta caanihiisa gadaayaan leenahay. Sac mar hadduu dhintana dee caanihiisa mar haddii la gado mar labaad lama soo gadi karo, gabagabay ku jiraan. Guud ahaan waxaan leeyahay bulshada aan ciidanka qaybaheeda kala duwan aan si guud u wada taageerno. Maanta caawa halkan waxaa u joognaa inaan dhiirigelin u sameyno guud ahaan ciidamada qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay halkan waa isgoyska Taleex. Waxaan caawa isugu soo baxnay inaan muujinno in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee wada nacday khawaarijta si guudna aan uga soo wada horjeedno. Meel allana meesha lagu arkana ha la dilo, gabagabay ku dhow yihiin, aan garab istaagna ciidanka xoogga.
Dhalinyaro baraarug caasimadda Muqdisho dadyowga ku nool ayaa ku baraarugay. Gobollada dalka oo dhanna waxaan ka codsanayaa insha Allah sidoon oo kale in loo soo baxo, la dhiirigeliyo ciidamada qaranka meel walba ay joogaan, ilaa buur, ilaa dooy, ilaa webi haddee doonto ha noqoto iyo xeebahaba in la dhiirigeliyan aan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinaya. Waxa ku soo aadinayaa waxay tahay Shabaab waa ka dante, waa ka dante, waa la iska celiyey, waa la buusay. Annagu afka ciyaal TikTok aan ku hadlaynaa moogtahay, waa la buusay, beeraqdaaraa ku dul hogatay, waxay doontay ka samaysatay.
Caadiya looga dhaansada macnaha. Waxaan rabnaa marka intaas inaan qeexno oo aan sheegno nimanka inay ka dantay. Waa sheegaynaa iyagoo ka dantaa, haddana kasii daminayna insha Allah. Istaaggaa laga ridaa. Waxay ka dhiganta waxaan markhaati ka ahayn dhallinyaradii Dayniile siday u galeen, dhallinyaradii kale Yaaqshiid iyo Warta Nabadda iyo Ilaahay Boondheere iyo siday u galeen aan ognahay, inay jukeeyeen, tumeen, waxay doonaan ka samaysteen, kuwii Gubta siday u galeen aan ognahay. Dhallinyarada Muqdisho keliya si caadifiya umaysan kicin, si sax ah oo run ah oo khayrul caadiyaha loo wada kacay, waana lagu baraaruga Shabaab inuu sun yahay, waana la iska celiyaa.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, isgooska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.